Taasoo ahayd mid tilmaamaysa inuu xilkii kaga qaaday, xilkii iyo xubinnimadii xisbiga ay u hayeenba kaga qaaday afar mas-uul oo ka soo jeeda beel qura. Waxaa xaqiiq ah inaanay horta jirin warqaddaa uu eriga ku sheegayo wax sabab ah ama dhibaato ah oy afartaa mas-uul geysteen oo meesha ku xusan. Waxaa jirtaa in xogayaha iyo xisbiga buugga xeerkiisu laba ma kala aha. Haddii aan sharciga xisbiga Waddani eegno ama xeerka xisbiga Waddani, sababaha lagu waayi karo xubinnimada xisbiga waa qodobka 10aad farqadiisa koowaad. Xubin kasta oo ka tirsan xisbiga Waddani waxaa lagaga saari karaa marka ay samayso ka qayb qaadasho ama ku biiritaan urur siyaasadeed ama xisbi kale. B, marka ay si caam ah ugu ololeyso urur siyaasadeed ama xisbi kale. C, marka ay ku gafto xeerka xisbiga ama ka hor timaado barnaamijka siyaasadeed xisbiga. Iyadoon ka warqabno bartanna aanu ka sheegayno qodobadaasi inaan qodob aanu ku kacnay ama aanu ka soo horjeedsanay ama nalagu hayaa aanu midna jirin, ayaa waxaynu eegi doonnaa qodobka 43aad farqadiisa koowaad, labaad iyo saddexaad. Qodobka 43aad waa anshax marinta. Farqadiisa koowaad, xubin kasta oo ka tirsan xisbiga Waddani waxaa lagu qaadi karaa tallaabo anshax marin ah kadib marka ay caddaato ku xadgudub dastuurka qaranka, xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda iyo xeerka xisbiga Waddani, xeer hoosaadyada ka farcama iyo go'aamada. Qodobka labaad, guddoomiyaha xisbiga ayaa magacaabaya guddi anshax marina oo madax bannaan kadib marka uu la tashado hoggaanka xisbiga una xil saaro baadhitaanka eedaynta loo soo gudbiyo hoggaanka. Qodobka saddexaad, kadib kulanno ay guddida anshax marintu la yeeshaan dhinacyada ay khusayso, haddii guddidu hesho jiritaanka xadgudubyadaas, waxaa laga qaadayaa xubinta tallaabooyin hoose iyadoo la eegayo culayska xadgudubka. Qodobadii annagana qaban lahaa haddii aanu samayn lahayn waa qodobadan hoos ku xusan. Haddii aanu ku xadgudbi lahayn anshax marinta nala siin lahaa waxay ahaan lahayd: kow, inaannu helno warqad digniina ama canaan ah oo wax nalagu sheegayo. Laba, sida xeerka xisbiga ku qoran, ganaax lacageed. Saddex, in laga qaado xilka ama derajada uu xisbiga u hayo haddii ay jirto waxaasi. Wax dhibaato oo jirta oo aanu nidaamkii iyo haykalkii xisbiga ku samaynay anigu ma ogin. Intaas ayaa lagaga qaadi karaa xubinnimada xisbiga Waddani qofka xubinta ah ama xil lagaga qaadi karaa. Run ahaantii waxaa jirta in xogeeye Maxamed Cabdilaahi Urcadde ma aha faragelin ama ataag gaara oo maanta tani kowtay. Waxaa jirta beel uu farta ku godayo sidii lagu wareejiyey guddoomiyihii kumeel gaadhka ah ee xisbiga Waddaniba. Waxaa xaqiiq ah horta annagu laba mid inaannu goosannay afartii xubnood ee xisbiga Waddani uu xogeyaha guud ka soo saaray eri, guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Maroodijeex, anigoo ah guddoomiye degmada Axmed Dhagax, Cabdixakiin Gaaxnuug Cilmi oo ah xubin golaha dhexaa iyo Khadar Maxamed Xuseen oo ah xubin golaha dhexaa, inaannu helno mar haddaanan xeerkii xisbiga Waddani aanu naba qabanayn oo aanan eed aanu samaynay oo buuggaa ku taallaa jirin ama warqad digniin ah oo nala siiyey, miidhiyahana aanay ku jirin, gacanteedana aanay ku jirin, inaanan aqbalayn xeerka uu jeebkiisa kala soo baxay. Waxaan ku soo gabagabaynaya hadalkayga, xogeyaha guuda xisbigu dee ma aha meheradu shidan isaga xisbiga Waddani.
Xisbiga Waddani waa xisbi ka dhexeeya beelaha Somaliland, waana xisbi la rabo in lagu badbaadiyo qaranka. Haddii ujeeddadii loo samaystay ay ka duwanaatay sidan hore ugu jirnay, maaha midaynu ka yeelayno inuu qof keliya taxuurto ugu xidhnaado amaradiisa iyo digtaytarnimadiisa iyo sharciyo uu isagu samaystayna. Midaanu kaga tegayna xisbiga Waddani maaha, midaanu aqbalnay erigii uu soo saarayna maaha. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba ku celinayaa erigii iyo warqaddii uu soo saaray Maxamed Cabdilaahi Urcadde 19.
Guud ee xisbiga, intaad warbaahinta jawaabta u marinaysaan, miyaanay ka habboonayn inaad mas-uuliyiinta xisbiga intay imanayaan aada la sugtaan oo aad dee noo garnaq tidhaahdaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantahay. Waxaa jirta runaantii horta kumaanu degdegin shirkan jaraa'id aanu maanta qabannay. Dhacdadan xogeyaha guud ku kacay waxay dhacday 19-kii bishii saddexaad oo shalay ku beegnayd, abbaara 10-kii subaxnimo. Warku annaga wuxuuna soo gaadhoon warqadaha helnay ilaa 10-kii barhkii ilaa 11-kii, miidiyaha ka helnay weliba. Waanu la xidhiidhnay guddoomiyaha kumeel gaadhka ee xisbiga Waddani, annagoo warka u marinay guddoomiyaha UK oo ay meel wada joogeen guddoomiyaha kumeel gaadhka, hogaamiyaha iyo guddoomiyaha murashaxa xisbiga Waddani. Run ahaantii waxaanu farnay, haddii aanaan heli karayn imaka in saddexdii xubnoodee xisbiga ugu sarreeyeyba telefoonna aanaan ku heli karayn, jaanis kalena aanaan ku helayn, arrintanna xanuunkeeda iyo kaarkeeduna hayo, inuu si deg dega uga soo jawaabaan, iyagoo warqadihii uu xogayaha guud soo geliyey miidiyaha haya oo aanu ugu gelinay WhatsAppka. Run ahaantii ilaa shalay 10-kiiyo barhkii ilaa xalay 4-tii subaxnimo annagu waxaanu ka war sugaynay oonu mar kasta rajaynaynay, dhowranayna go'aanka ka iman doona murashaxa xisbiga Waddani, guddoomiyaha kumeel gaadhka xisbiga Waddani iyo hogaamiyaha xisbiga Waddani. Waxaa nasiib darro noqotay oo xisbiga Waddani iyo taageerayaashii bulshada reer Somaliland ba ayaan darro noqotay in sidii neefkii, sidii saddexdii dibi ee libaaxu maalinba mid cunayey, taageerayaashii xisbiga maalinba xogayihii guud qayb cunayo, murashaxii xisbiga Waddanina uu daawanayo, guddoomiyihii kumeelgaadhkaha uu daawanayo, hogaamiyihii xisbiga uu daawanayo. Xisbiga Waddani maaha xisbi muxaafid ah oo bajad iyo dhaqaale ama xukuumad maaha oo bajad iyo fankaasoo gelaya ma jiro. Waxaa jirta adaa iska kharash iyo hawl iyo time mar kasta kaaga baxaya xisbiga mucaaridka. Waa nin faran ku jiroo kale. Ninka isagoo xisbi mucaarid ah weliba miidiyihii soo geliyey dad baan ka eriyey, horta maaha mid misxalxo wada, mana aha mid nasteex laga sugayo. Waxaan hadalkayga kusoo koobayaa murashaxa xisbiga Waddani Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha kumeel gaarhka Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde iyo hogaamiyaha xisbiga Xirsi Xaaji Cali Xasan. Saddexduba ilaa xalay waan sabaalaynaynay, waanan ka dhur sugaynay. Markii aanu weynay wax go'aan ah ama tala ah ama qaraar oy ka soo jeediyeen warqaddii miidiyaha naloo samariyey, ayaanu goosanay inaanu anaguna shirka jaraad qabno.
Markaa waxaad leedahay saddexduba way la og yihiin xoghayaha.
Xogeyaha guud iyo guddoomiyaha iyo murashaxa xisbiga Waddani run ahaantii waa waxay isla ogyihiin.
Waa yahay, mar haddii ay isla og yihiin oo xusbigiina laydinka saaray, maxaa idinla gudboonoo iminka aad samaynaysaan? Tallaabo noocee aad qaadaysa?
Annagu xubnaha iyaga iyo garabadayadaba waxaanu gadaal ka soo sheegi doonaa go'aanka iyaga saxa ah. Muddo aan fogeyn ayaa go'aanka iyaga saxa ah aanu ku dhawaaqi doonaa.
Badawey, magacaygu Horn Cable TV baan ka socdaa. Sida uu Xasan sheegay, waxaad tirahdaa waa la og tahay, way la ogyihiin. Gaaxnuugna wuxuu sheegay in ay go'aamo dhowaan soo saari doonaan. Haddana go'aan baad ku dhawaaqdeen, waxaad tirahdaa garab baanu samaysanay. Garabbo hore ayaa jira oo xisbiyada ka samaysmay, aakhirkii waxay ku dambeeyeen inay ka baxaan oo ay xisbiyo kala galaan.
Shir jirayd baad qabateen. Shirka jirayd sababta aad u qabateen oo cad iyo go'aankii aad ka gaadheen maydaan caddaynin. Waxaad sheegteen inaad xisbigii weli ka mid tihiin, oo Gaaxnuug oo kale wuxuu yidhi, wuxuu ku hanjabay calanka Wadani halkan kasii sugnaan maayo buu yidhi. Marka ma waxaad leedahay khasab baanu Wadani ku ahaan? Haddii iyaga go'aan hoggaankoodii u sarreeyay ay go'aankaa gaadheen, maxaa idinla gudboon idinka ka xubna ahaan mar haddii laydinka saaray oo hawshaas ay dhacday?
Horta waa midda koowaade, waa midhka koowaade. Waxaa jirta waxaa nagu kalifay inaanu shir jaraa'id qabanno. Muhiimaddeedu waxay tahay inaanu bulshada u caddayno, xogayuhuna uu u caddeeyo sababtii xilka aanu ku weynay, iyo inuu xogayaha guud bulshada u saa bandhigo digniintii iyo ganaaxii iyo anshax marintii nala mariyey. Xubinnimada waxaan waayi karaa marka digniin ama canaan lay siiyo, marka ganaax lacageed laygu xukumo, marka guddida anshaxu ay anshax marin igu samayso ayaan xubinnimada xisbiga waayi karaa. Saddexdii anigoon midnaba marin, xogayaha guudna aanu sheegin waxaan xisbiga igaga eriyey, ayaanu u qabanay shirkan jaraa'id inuu soo bandhigo oo bulshada u soo bandhigo. Kow, inaa uu sheego oo bulshada u caddeeyo wixii aanu xisbiga Waddani ku samaynay uu nagu eriyey.
Bulshadu maxay idiin qaban karaysa haddii hoggaankii sare xisbiga Wadani buu idinka aamusay oonu jawaabna idinka siinin?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta kelmaddaas.